Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigiisii toddobaadlaha ahaa ee Khamiista 21-ka Noofembar ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka mukhaadaraadka ee xeer lambar 21/2002. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in fadhigan golaha wasiiradu uu falanqayn iyo dood adag kaga yeeshay labada xeer, loona gudbin doono golaha wakiilada Somaliland. Afhayeenku waxa uu sheegay in xeerarkani ay qayaxayaan sidii looga hortegi lahaa islamarkaana gacan bir ah lagu qaban lahaa ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo mukhaadaraadka ama ku lug yeelata dembiyadaas ama isku dayda inay qayb ka noqoto.
Dood dheer iyo falanqayn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka, iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan.
Shirka golaha wasiirada oo toddobaadla ah waxaa fadhigiisan oo kii 48aad ah guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.